Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: baabu muxaramaat alixraam. Ixraamashada sababteedu waxyaabaha u xaaraantimooba marka hore xalaasha ahaa, qofku markuu xaj ama cumro ixraamtana xaaraan ka noqonaya, arrimahaas ayuu baabkani ku saabsan yahi. Axaduhaa midkeedu waa satru bacdi ra'si rajuli, ninka madaxiisa wax ka mida waa in la qariyo, bimaa shay lagu qariyo yucaddu lagu tiriyo curfi ahaan saatiran, mid wax astura oo wax qariya dada, ilaa lixaajatin, xaaja arrinka noocaasiyo baahi inay keenta mooyaane. Markaa shayga koowaad ee ixraamka sababtii u xaaraantimoobaya waa ninka muxrimka ahi inuu madaxiisa dhammaantii ama barhkii uu dado. Waxa uu ku dadayna waa inuu yahay wax curfi ahaan loo yaqaano inuu yahay wax madaxa dada. Waxaasi makhiid ha noqdo ama hayru makhiid ha noqdo, wax maro oo madaxa loo tolay sida koofiyadii oo kale ama wax kale ha noqdo. Waxaana u daliila ninkii isagoo muxrima Carafa ku dhintay, rasuulku wuxuu yihi: laa tukhamiruu ra'sa, madaxiisa hadadina. Waanuu sabeeyey, wuxu uhi: fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Waayo waa kalmuxrimi, mar hadduu isagoo ixraaman dhintay, isagoo meyda mid ixraaman buu ka dhigan yahay. Maalinka qiyama waxa lasoo saaraya isagoo talbiyadaysanaya. Wejigase in la dadaa iyadu xaaraan ragga kama aha. Riwaayadda odhanaysa Muslime odhanaysa walaa tukhamiru wajha walaa ra'sa, wejigiisa iyo madaxiisa toona hadadina, lafdigaa wejhigu ma ansixin, waa shaad. Walihada buu uhi Albayhaqiyu: dikru lwajhi gariibu wahuwa wahmu min bacdi ruwaati, buu ihi Sunan Kubraa buu saa ku yihi. Hadday ansixi lahaydna waxaa lagu fasiri lahaa maa laa budda min kashfihi min alwajh, waxa markaa madaxa asturidiisii aan laga baaqsan karin in isaga la faydo la baneeyo mooyaane. Xaaja hadday keento waa bannaan tahay buu ihi. Xaajadu kulayl bay noqon kartaa, qabow bay noqon kartaa. Ilahay baa yihi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Laakiin haddii baahi awgeed madaxa u dado, nabar baa tusaale ahaan ka gaadhay, madaxiisii baa la duubay, ama qabow ama kulayl awgii uu madaxiisa u daday, talzamuhu lfidya. Wuxuu la mid noqonayaa qofkii dhibaato haysata awgeed timaha isaga xiiray, markaa fidyat ladaa baa lagu yeelanaya. Wa lubsu lmakhiiti, maxduuraat lixraam waxaa ka mida lubsu lmakhiit, marada sida xubnuhu u samaysan yihin loo fasilay in la xidho, aw ilmansuuji ama ta la sameeyey, lama tolin laakiin waa la sameeyey, aw ilmacquudi ama ka la guntay, iyo wixii shabahaa sida ka jidhka lagu dhajiyo oo kale, fii saa'iri badani jidhkiisa kale inuu ku xidho ayaa xaaraana. Madaxii isaga horaa looga soo hadlay. Ilaa idaa lam yajid haddaanu helin mooyaane hayrahu, maro kale haddaanu helin. Marka almakhiit almuxiitna waa la dhaha, waa maa fusila calaa qadri alacdaa, wax kastoo dun lagu tolay ama dawaar maray looma jeedo, waxaa loo jeedaa wax loo fasilay oo loo qaabeeyey sida xubnuhu u samaysan yihin, waa sida shaarhkii iyo khamiiskii iyo surwaalkii iyo waxyaabaha lamidkaa. Nabigu wuxu uhi: laa yalbasu lmuxrimu alqamiisa wala alcamaa'ima wala albaraanisa wala saraawiila wala alkhifaafa ila axadu laa yajidu naclayn fayalbasu alkhufeyn, falyalbas ilkhufeyn walayaqtacu maa asfala min alkacbeyn. Bukhaariyo Muslim baa wariya min xadiid Ibni Cumar. Waxaa la mida buu ihi almacquud, maradan sida xubnaha looma tolin loomana samayn, laakiin waa la isku gunguntay, go-i baa inta la isku gunguntay baa shaadh loo ekeysiyey.
In la xidhaa ma banaana. Ama sida dadka qaarkood imika ay sameeyaan, biinan baa la ysugu xidhay ama ribidho ama lasqadan waxaa la isku dhajiye jarracleeya ayaa la ysugu xidho, deetana waxaa loo ekeysiiyey maradii markaa sida xubnaha oo kale u fasilayda u tollayd. Ma banaana. Waxay arrimahani xaaraan noqonayaan haddii loo xidho sidii loo xidhan jiray. Lakiin hadduu qamiiskii guntado, ma tusaale ahaan shaad uu guntado ama qamiis uu dusha ka wado sidii go-a oo kale, kaasi xaaraan maaha, fidyana laguma leh. Guntiga isaga waa la gunti karaa, suun baa lagu xidhan karaa, waxaa loo samayn karaa waxa weeyaan meelaha suunku uu galo, laakiin go-a waxaasoo dhami kuma banaana. Xikmaddu waxay tahay isqurxinta iyo raaxaysigaa qofkan ixraaman loo diidaya. Xaalatulixraam markuu ixraamiya marka kale inuu kala duwanaadaa la rabaa. Haddaanu maryo kale helin dee cawrada muujin maayo, kuwaa loo diiday buu xidhanayaa oo isagu maba haysto, ma iibsan karo, ma iibba waa ku waayey, ma karaysan karo, cid amaaneyse ma hayo. Fa inahu yajuusu lubsuhu min gayri fidyatin, wax fidyaa iyadoon lagu lahayn buu iska xidhan karaa. Wa wajhu lmar'ati buu uhi gabadha wejigeedu ka ra'si ninka madaxiisoo kale weeye, axkaamtaa soo hormartay oo dhan. Bimacnaa wejigeeda ma qarin karto, shay saatira kuma qarin karto, sida ninkuwa madaxiisa shay saatira oo dadaya aan ugu qaran karin. Walaa tantaqibu lmar'atu, xadiidka Ibn Cumar Bukhaari wariye bay u daliishaday. Laakiin wejigeeda way asturi kartaa oo inta madaxu aanu qarsoomahayn ilaa isaga la qariyo way qarin kartaa. Wejigana mara aan taabanahayn bay ku dadi kartaa bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin niqaabkunbaa loo diiday oo maro si gooniya wejiga loogu fasilay, laakiin maryaha kale wejigooda waa ku asturi karaan dumarku. Inaanay wejiga taabanahaynna shardi maaha, daliil looma hayo. Asmaa waa tii sheegtay iyagoo muxrimaada dadka safarkii markay soo maraan marada madaxa u saaran wejiga ay kusii dayn jireen. Walaha gabadha waxaa u banaan lubsu lmakhiiti, inay xidhato maryaha sida xubnaha loo sameeyey ama loo fasilay loo tolay, waana bilijmac sa Ibnu Cabdilbar uu soo naqilay fi tamhiid. Ila alqufaaza mooyaane, galofiska mooyaane fi ladhari. Galofisku dee waa makhiid sida ay u samaysan yihiin gacmuhu ayaa loo sameeyey, haddana isaga waa loo diiday. Walaa talbasu lqufaazeyn, saasuu uhi nabigu alayh salatu salam, kama fi Bukhari min xadiid Cabdillahi bn Cumar. Haanigu wuxuu leeyay adhar ka soo horjeedaa way xidhan kartaa. Sacd bin Abi Waqaas hablihiisa wuxuu amri jiray inay qufaazeyn xidhaan, sida Shaafici fi lum uu ku wariyey. Akharu ahlicilmina qufaazeynku inaanay xaaraan ka ahayn bay ku tegeen. Wa huwa adharu qowlay Shaaficiyi wa anahu laa fidyata calayha, Baqawi baa sidaa yidhi. Waxaa kaloo Imaam Shaafici raximah llahu tacaala uu ku nasgareeyey fi limla ana calayha alfidya. Labada waxaa la isku waafajiyey fidyadu calaa wajhi istixbaab inay ugu waajibayso, la calaa wajhi liijaab. Athani, arrinka labaad waa isticmaalu iibi, waa uduga in la isticmaalo fii thawbi, maradiisa ku isticmaalo, wa badani ama jirkiisa. Nabigu wuxu uhi walaa yalbasu min athiyaabi shay-an masahu zacfaraanu aw warsun. Muxrim kuma xidhanayo maro markaa uu taabtay oo uu maray zacfaraan ama wars, labadubana waa iib. Marka maradiibaa la nasgareeyey, jidhkana waa looga qiyaas qaatay qiyaasan cala athawb min baabi awlaa, qiyaas lawlaa wey. Bal Ibnulmundir ijmac buu kusoo naqilay masaladaas. Hadduu wax urinaya haddii kale waa isku mid, jidhka barhkii in la mariyo in la wada mariyaana waa isku mid. Iibkana waxaa halkan looga jeedaa maa dahara fiihi garadu tatayubi, waa waxa udug looga qasdiyo, ee wax kasta oo caraf wanaagsan le maaha. Waxaa laga yaabaa geedaha qaarkood iyo khudrawaadka qaarkood iyo iyagoon udug looga qasdin haddana inay caraf wanaagsan leeyihin, kuwaa looma jeedo. Maa laa tuqsadu raaixatuhu laa fidyata fiih. Qoranfalkoo kale iyo tufaaxa iyo safarjalka iyo Alutruja waa liintan aynu idhahno liin qarboosht, caraf wanaagsan bay leedahay, laakiin udug loogama qasdiyo. Waayo wuxuu xaaraan ka noqonaya ida kaana caalima bitaxriimi caamida mukhtaaran. Wadahnu shacri ra'si baa xaaraan kaa muxrimka, timaha madaxa inuu subko aw ilixyati ama kuwa garhka, oo inuu kuwiisa subka looma ogola, masaliiduu mariyo, kuwo qof kale oo muxrimana looma ogola, daruuro keenta iyadoo aani jirin. Way arrintaa isqurxin baa ku jirta, sidii muxrimka laga rabay aanay saaqbalahayn, oo atawnii shucthan gubra, ilahay waa ka sidaa odhanaya. Marka shacru ra'si walixya marka la yidhi, waxaa meesha ka baxay alaslacu walaqracu walamradu. Halkii garhkuu ka soo baxaya inanka amradka weli garhku aan u soo bixin waa iska dhaashan karaa, waa dhaashiyi karaa. Ka aqraca allow xiirkaaye timo aanay madaxiisaba ku olin una soo baxayn waa lamid. Kay bidaari timaha ka xiirtayna madaxiisa wuu subki karaa. Waxa la diidayaa waa timaha, maaha lafta madaxa. Oo dee basaastii timaha arrinta noocaasi ahi mid ka biiraysa maaha. Hadduu timaha iska xiiray oo marka aanay ku oolin madaxa ma subki karo, dee timo way soo baxayaan, waxaa la marinayaana soo bixista timuhu qeyb ka noqonaya, yastanbitu shacra. Markuu yidhi shacri ra'si aw ilixyati, waxaa meesha ka baxay jidhka kale, timaha ku yaalaan ama yaanay ku oolin, waa la subi karaa, cream baa la marsan karaa, saliid baa la marsan karaa, subag baa la marsan karaa. Walaa yukrahu lama karha buuhi gaslu badani jidhkiisa inuu maydhiyo waraasi madaxiisa bikhatmiyin uu ku maydho, iyo wanaxwihi sida sidrigii oo kale qasilkii. Waayo waxaa loo isticmaalay liisaalati alawsaakh, waa tandiif baa loo isticmaalaa, ee looma isticmaalo subkasho. Labaduna waa kala duwan yihiin oo subkashadu timi bay soo saaraysa, lakiin kuwani timo soo saari maana madaxun bay nadiifinayaan. Laakiin inaanu samayn baa u fiican. Wanuqila can ilqadiimi karaahatuhu. Marka khatmigu waa noocu min anwaaci alwuruud, waa nooc ka mida ubaxyada, karkadeega geedkan la dhaha ayuu ubaxiisu aada u shabaha. Athaalithu shayga saddexaad ee qofka ixraaman xaaraanta ka waa isaalatu shacr, waa timaha suulintooda, aw idufri ama ciddidii. Timaha ilahay baa yihi walaa taxliquu ru'uusakum, ay shucuura ru'uusikum. Oo nasku timaha madaxuu ku soo arooray, timaha kale ee jidhka kale ku yaalaana waa la xukun, waa looga qiyaas qaadanaya, lama jari karo. Bijaamici tarafuhi, raaxaysi iyo isqurxin baa ku jirta labadaba. Cidiyahana waxaa looga qiyaas qaatay timaha, isaga laftiisa ciladii baa ku jirta tarafuhi, isqurxinta iyo raaxaysigii. Marka haddii tin qura iyo timo badanna waa isku mid. Timuhu hadday dhibayaan markaa iyaga waa iska suulin karaa, haddii tusaalaan isha ay ka galaan ama ciddida haddii ay jabto ay dhibayso. Wuxuu yihi watakmulu way dhammaystirmaysaa alfidyatu, fidyadii ka waajibaysay timaha iyo cidiyaha iyo bihalaati shacaraatin saddex tin, aw halaathati adfaarin ama saddex cidiyood. Oo faman kaana minkum mariida aw bihi adan min ra'si ay faxalaqa ra'sahu fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waa qofka xanuunsanaya ama madaxa dulin iyo waxaas ay ka galaan ama nabar ay kaga yaalaan oo timihiisa xiira, faxalaqa shacra ra'si baa meesha ku jirta, fidyatun fidya ayaa ku waajibtay. Ashacruna waa jamcun wa aqaluhu halaaثun. Markaa saddex tin iyo wax ka badan haddii uu jaro ayay fidya ku waajibaysa, wixii ka yar fidyadii ma dhamaystirmayso. Walistiicaabu qaama alijmacu calaa cadami ictibaarihi. In timaha oo dhan marka la wada xiiro un fidya ay waajibaysana taa cid tidhi ma jirto.
Saddexda tinna waxaa fidye dhamaystiran ay ka waajibaysaa haddii meel si cala tawaali hadduu u suuliyo, saddex meelood oo kala duwan ama makaan qura buu ku suuliyey laakiin wakti baa udhexeeyey, fidyada dhamayska tirnayd waajibi mayso, laakiin tin kastaba fidyadiisii gaarka ahayd ayaa ka waajibaysa oo ah mud. Waladharu buu ihi ana fi shacrati waa in halka tin mudda tacaamin mud raashini uu ka waajibayo, wa fi shacrataynina muddayn. Waayo sharcigu xayawaankii waajibay haddii la waayo raashin buu meeshiisa ku buuxiyey, marka laga waramayo ugaadha dilisteedii iyo masaa'il kaleba. Halka tin waa annihaaya fi lqila, marka timaa loo eego waa wixii u yaraadee. Mudkuna waa aqalu maa wajaba fi lkafaaraat, waa kafaarada ugu yare waajibtay. Walihaada baa halkii tin maadaama uu yahay waxa u yara timee la jaro ayaa wixii kafaaro u yaraaye waajibay oo fidye ah ayaa laga waajibiyey. Tinka in la wada jaraa shardi maaha, bar ka mida haddii la jaro in la wada jaray bay ka dhigantay. Walilmacduuri buu ihi qofka cudurdaar le waxa u banaana yaxliqa inuu xiiro timihiisa wayafdiyo fidye u bixiyo, si aayaddu tusisay faman kaana minkum mariida aw bihi ada min ra'si fidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waxaana aayadda fasiray xadiidka Kacb ibni Cujra, isagaanay kusoo degtay, uu xanuunsaday madaxuu dulin ka galay, suu nebigu ku yihi ayudiika hawaamuka, markaasuu yihi nacam, faamara bifidyati min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Riwaayad kale faxliq wasum 3 ayaami aw acim sitata masaakiina aw insuk nasiikatan. Waa fidye markaa fidya taqdiirin ama waa damu taqdiirin wa takhyiirin, waxa waajibe wax qadaran oo jaan go-an weeye, laakiin shay qura lama waajibina, shayaa la kala dooransiiyey. Timaa iska xiir buu ku uhi nabigu 3 maalmood soon ama 6 miskiin raashin sii, inta la siinayana 3 saac inay tahay baa riwaayadda Muslim ku cad, ama neef qal. Araabicu aljimaacu waa galmada, bilijmaac waa xaaraan buu ka yahay qofka ixraaman. Gabadhu xataa hadday xalaal tahay ninkeedoo ixraaman inay makansiiso arrintaa ay u suurto geliso looma ogola, leanna waa icaana calaa ismin. Wa tafsudu way ku fasahaadaysaa bihi jimaaca alcumratu cumradii. Wakada alxaju xajkuna waa sidaas oo kale qabla taxalluli alawali, ee in waqaca hadduu dhaco jimaacu qabla taxalluli alawali, xalaalowga hore hortii hadduu dhaco. Oo haddii qofkii muxrimkaa uu galmo sameeyo intaan Carafa aanu istaagin, fayafsudu xajuhu bilijmac, xajkiisu wuu fasaahadayaa oo aana bilaa khilaaf, sida alqaadi Xusein uu soo naqilay, wakadalika Almawardi wa Bnu lmundir. Haddii bacda wuquufi Carafa ay galmadu dhacdo, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay xajkiisu fasaahadi maayo, taxalulkii horeba yaan la gaadhin. Shaaficina wuxuu uhi maya, haddii taxalulkii hore hortii uu dhaco xajka uu fasahaadinaya, hadduu dabadii dhacana xajka fasahaadin maayo. Maxaa loo kala qaaday? Lanna qabla taxalul awal hadduu dhaco saadafa ixraama saxiixa lam yaxsul fiihi taxallulun, maxduurkaa jimaaca ahi wuxuu la kulmay ixraam saxa wax taxalluli aanu gelinba, mid awal iyo haani midna aanu gelin xooga. Marka wuxuu shabahaa kii dhacay qabla alwuquuf bicarafa, kaasuu shabaha looga qiyaas qaatay. Cumradana xajkaa looga qiyaas qaatay. Qabla taxallul awalina waa qaydun fi lxaj, waayo cumradu laba taxallul mabale, mid qurun bay leedahay. Hadduu markaa galmo sameeyo taxallulka hore dabadii, dee xaaraan buu sameeyey, laakin laa yafsudu bidalika Xaju xajkiisu ku fasahaadi maayo, waxaa ku waajibayaan inoo soo socda. Watajibu waa waajibaysaa bihi jimaaca sababtii badanatun neef geela. Qofka isagoo xraaman sameeye waxa weeyaan jimaac, jimaacana bihida damiirku wuxuu noqonayaa ila aljimaaci almufsid. Jimaac o dhan maaha, waa ka xajka fasahaadinaya, xajku uu ku burayo, kadalika alcumra. Badana waa neef geela, saxaabaday ka ansaxday alcabaadila athalaath, Cabdillahi bni Camr iyo Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas, saddexdaba waa la weydiiyey, isku sibay masalada ka fatwoodeen. Neef geel inuu waajibiyay sheegeen, haddii la waayana dee neef lo ah waayo. Haddii galmadu ay dhacdo bayna taxaluleyn, isagoo xalaalowgii hore xalaaloobay kii dambe u harhsan yahay, dee sida saxiixa waxu yihi xajkiisu fasahaadi maayo. Waa la mide laa talzamuhu badana fi ladhari, neef geela lagu yeelan maaye, maxduuraadkii kale ayuunbuu la mid noqonayaayo caleyhi shaatun, neef adhiga baa lagu yeelanaya, lianna waa maxduurun oo lam yaxsul bihi ifsaadun. Maxduuraadkii kale een xajka fasahaadinahayn buu la mid yahi, mar haddaanu isaguna xajka aanu fasahaadinahayn. Marka istimtaacaadkii buu shabaha. Waxaa la mid ah idaa karar, gal muu sameeyey qabla taxalul awali, marka xajkii waa ku fasahaaday soo ma, laakin yajib almudiyu fiihi, acmaashii xajka waa inuu sidii usii wado, dawaafkii iyo sacyigii iyo waa laga rabaa. Ma odhanaya xajkayguu bure waan iska tegaya. Mid labaad buu ku celiyey, ka labaad badana ku waajibin maayo, shaatun buu ku waajibinaya, lianna fasaad alxaji xasala bilawali la bithani, ka horaa xajkii fasahaadiyey. Walmudiyu baa waajibaya inuu ku socdo fii faasidihi xajkaa iyo cumrada faasidka ah. Oo atimu alxaja walcumrata lilahi baa u daliila, saxaabaduna saasay fatwoodeen, saxaabada aynu sheegnay, cid khilaaftayna lama hayo. Wa bimacnaa yaأti bima kana yaأti bihi qabla aljimac, wixii intaanu galmada xajka fasaadisay samayn lagu lahaa baa lagu leeyahy, wixii uu iska ilaalinaya inuu iska ilaalinaya. Oo hadduu maxduur sameeyo iyadoo xajkiisii fasaaday, fidyadiisii baa laga rabaa. Walqadaau baa ku waajibay xajkaa inuu qalleeyo. Wain kaana nusukuhu, xajka ama cumrada uu fasaadiyey haba ahaado tatawucan mid sunnaaye. Xajka iyo cumradu sunayaasha kale maxay kaga duwan yihin? Yalzamaani bishuruuci fiihima, mar allaale marka la gudagalo waajib bay isu bedelayaan. Walihada mar hadduu fasahaadiyey xaj ama cumro dhamaystirkeedu ku waajibay uu fasahaadiyey, qalaa laga rabaa. Oo lamaa lazima bishuruuci fiihi saara fardan. Walasaxu buu yihi anahu qadaagu cala lfawri waa inuu dhacayo, sanadkaa sanadka ku xigaba waa inuu soo xajiyo. Waxuja min qaabilin bay dhaheen saxaabadaas aynu sheegay, sanadka soo socdana xaji. Waxaasoo dhami waxay ka dhalanaya jimaaca uu sameeyo qof muxrim oo caaqil oo caamid oo caalim bitaxriima. Hadduu galmad sameeyo xaaji waalan ama is-ilowsan ama jaahil bitaxriimi ah, laa yafsudu xajuhu cala alqowl aljadiid. Haddii lagu khasbana waa lamido, xajkiisu fasahaadi maayo. Alkhaamisu istiyaatu kuli maakuulin, waa ugaarsiga la ugaarsado mid kastoo la cuno beriyin, xayawaanka beriga ku noola, isna waa xaaraan, shimbir ha noqdo ama mid kale ha noqdo. Ida kaana caamidan caaliman bitaxriim ayuu ku dambaabayaa, waxna ay ka dhalanayaan. Oo Ilaahay baa yihi: waxurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Qofku mar hadduu xraamto looma ogola inuu ugaadha dilo. Ugaadha loo jeedaana waa ta hilibkeedu xalaashay, xayawaanaadka hilibkoodu xaaraanta hadduu dilo xaaraan ma samayn. Mar labaad ugaadha loo jeedo waa ugaadha beriga, ee beriga un ku nool. Ugaadha waxaa lamida berri biyoodka ah, iyadana waa xaaraan. Oo mubuux iyo Iyo xaadir baa ku kulmay. Waxay ku xalaalowdo ah inay biyaha ku nooshay, waxay ku xaaraantimowdo ah inay beriga ku noolaato. Walxaadiru muqadamu cala lmubiix, shaygu sababta uu ku xaaraantimoobo ayaa xukumka kale sababta uu ku xalaaloobo. Waay, xayawaanku markaa ugaadho hadday tahay mid baxri ah oo alxayawaan aladi laa yaciishu ila fi lma, xayawaanka biyaha un ku nool, laa yaxrum, xaaraan iyadu ma aha, iyadoo ilahay baa subxana wa tacaala ka soo reebay. Qultu waxaan uhi wakada saas oo kale waxaa almutawalidu ka ka dhashay minhu xayawaanka la cuno ee beriga iyo min hayri xayawaan kale ka dhex dhashay, wallahu aclam. Wakada almutawalidu minhu ay maa yaxrumu istiyaadu, kaa ugaadhsigiisu uu xaaraanta yahay iyo min hayrihi mid kale kaa iska dhaleen isaguna waa xaaraam, wallahu aclam. Taqliiban litaxriim, waxaa ku kulmay sabab uu ku xaaraantimoobo oo ah inuu dhalay xayawaan ugaadhsigiisu uu xaaraan ka yahay muxrimka, iyo sabab uu ku xalaaloobo, sababta xaaraantimeynta markaa la hormarinaya. Sekadase waxa weeyaan waa ka duwan tahay, iyadu ku waajibi mayso ka muwaladkaa iska dhalka ah, waayo sekadu waa min baab almuwaasaat weeye, waa dad baa wax la taraya. Wayaxrumu dalika, arrinkaasi waa xaaraan, arrinkee isdiyaad lma'kuul lbari walmutawalidi minhu fi lxarami buu xaaraan ku yahay, cala alxalaali qofka aan muxrimka ahayn buu xaaraan ka yahay. Ugaadha xaramku iyadu sideeday xaaraan u tahay, ama qofku ha ixraamnaado ama yaanu ixraamnaanin bilijmac, oo tacdiim alxaram, weyneynta xaramka la weyneynayo ayaa loo xaaraantimeeyey in xaramka laga dhex ugaadhsado si cid waliba ay nabad ugu hesho. Fain atlafa, bal xataa in la didiyaa la diiday. Fain atlafa, hadduu dilo saydan ugaadh, damina wuu magdhabaya. Muxuu ku magdhabaya? Biljaza. Waman qatalahu minkum mutacamida fajazaء mithlu ma qatala min annacam yaxkum bihi dawaa cadlin minkum. Wax markaa u dhigma ayuu ku magdhabaya. Wuxuu magdhabayaa hadduu mubaasharo sameeyo iyo hadduu tasabubo. Nacam. Fa fi nacaamati buu yidhi, dilista gorayada badanatu neef geela ka waajibay hadduu gorayo dilo. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim saasi xukumay. Wa fii baqari lwaxshina, loo dibadeeda waa biciidkii, wa ximaarihi iyo ximaarulwaxshigii waa waxa weeyaan dameer farowgii, baqaratu neef loo ah ayaa ka waajibay. Labadaasiba waxay ka sugnaadeen Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu, saddexdaasiba. Fi nacaamati badanatu, fi baqari lwaxshi baqaratu, wa fi ximaari lwaxshi baqaratu. Cabdullahi bni Cabaas, Bayhaqi baa fi sunan kubra ku wariy, wakadalika Addaara Qutniyu fi sunani. Wlghazali, wa fi lghazali deeradii, marka deerada iyo cawsha iyo garanuugti waxaas waa isku mid, isku fasiilo, iyo sakaaradii. Canzun waxaa ka waajibtay markaa ri udxiya gala. Waraabihiina isaga xadiid baaba loo hayaa, waraabe, xadiidka Jaabir Tirmidi wariyey, addabcu saydun wa fidaauhu kabshun, waraabuhu waa ugaadh, ninkii qalan karaya iska qalo, wa fidaau kabshun. Qof muxrimi hadduu dilana ama xaramka qof uu ku dilana waa wan baa u dhigma waraabaha. Walarnabi, wa fi larnabi bakaylihiina canaaqun baa ka waajibtay. Canaaqdu waa neefka riyaha ah ee ababay. Canaaq waxa la min alwilaadati ila alababi, marka uu dhasho ilaa uu ka ababayo.
Waa canaaq. Wa fi lyarbuuci waladii, alwabruna waa bownaha. Carabtu aad bay u jecel yihin bownaha, dhagaxantii meelahaasuu galaayo, waa waxa weeyaan waa bisadu ayuu ku dhowdhowya, marka qaarkood uu leekaadaaba, aad baanu hilib fiican yahay bay idhahdaan. Yarbuucuna dee waa wax jiirkoo kale un weeye, uu ka luga dhaadheeri. Marka inaga teena walaa la idhaayo, sandheer bay leedahay, wala sandheer, laakiin midaan sankaa dheer lahaynina way jirtaa. Soomaalida qaarkoodna waa jiir, maxay bay idhahdaan, jiir boode iyo waxbay u yaqaanaan. Ya maxaa wala tig. Jafratun waxaa ka waajibay waxa weeyaan neef riyaa oo yar. Marka jafradu asal ahaan waa riyaha marka laga daayo, marka laga guriyo hooyadood 4 bilood meelahaasaa lagaga guriya, marka 4 bilood gaadhaan asal ahaan waa sidaa. Laakiin dee haddaynu sidaa nidhaahno waxay noqonaysaa wixii bakaylaha ka waajibay wixii walatigta ka waajibay inuu ka weynaado. Walihaada halkan jafra waxaa looga jeedaa maa kaana asgara min alcanaaqi, wixii canaaqa ka yar baa looga jeedaa halkan. Marka ghazaal ka soo bilow ilaa yarbuuca aad ka soo gaadho Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ayay ka sugnaatay, sida Bayhaqi fi Sunan Kubra uu ku wariyey. Wamaa kalaa naqla, wax soo rarisi fiihi isaga aanay ku sugnaan, xukum la soo raray aan lahayn, yaxkumu waxaa xukumaya bimili kala midkaa cadlaani baa xukumaya, laba ninoo cuduula oo nebigu calayhi salatu salaam wixii ka waajibiyey ma sheegin, saxaabaduna may sheegin, cid cuduula hore u xukumtay ma jirto, xataa hadday taabiciintu xukumeen, atbaacu taabiciin, aimadii ka dambeysay, ila waa cuduula toodaasunbaa la raacaya oo taxkiim cusub lama samaynayo, xukumis cusub lama samaynayo. Ilahay baa yihi yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Marka miliyada xaggee laga eegaya neefka xooli inuu ugaadha la dilay la mid noqdo? Xagga khilqada iyo suurada, muuqaalka iyo abuurka, waana taqriiban laa taxqiiqan, oo gorayo iyo neef geeli daali kala joogaan waad garanaysa. Labada markaa qof waa inay cuduul noqdaan, sa aayadda lagu sheegay yaxkumu bihi dawaa cadli minkum, faqiihayni waa inay noqdaan, fatinayni waa inay noqdaan, laba soo jeedo on dhoohanayn. Wa fii ma ka laa mithla lahu, wax la mida xagga suurada aan lahaynba, alqiimatu baa ka waajibtay. Jaraadkoo kale de laa mithla lahu, ayaxi alqiima imsu suuqa ka taagaya baa la eegaya. Saxaabaduna bilqiima bay ka xukumeen, qiimahana cadleyni baa xukumaya, halka lagu dilay qiimaha uu ka marayaana la eegaya. Maa laa mithla lahu alqiimatu, wa fi ma laa mithla lahu alqiimatu waxaa laga soo reebaya xamaamka, isaga saxaabada xukumay neef adhiya, neef riyaa ayuu markaa ceesaan buu la ayuu u dhigmaa, ceesaan baa markaa ka waajibaysa. Kulu maa caba wahadar ayaa looga jeeda, shimbir kasta oo biyaha qurqurisa, waxay dhahdeen waxay riyaha kala mid tahay qurqurinta biyaha. Shimbiruhu asalahaan biyaha ma qurquriyaan, saa intay u daraan bay qaataan, laakiin shimbiraha qaar xamaamka iyo qoolediiyo way qurquriyaan, waanay dee geeraaraan. Marka shimbiraha noocaas oo dhan neef adhiya baa ka waajibaya. Wayaxrumu waxaa xaaraana qadcu nabaatilxarami, xaramka nabaadka ka baxa, nabaadka halkan ashajaruna waa la mid, xashiishkii iyo geedii waaweynaa intaba in la jaraa waa xaaraan. Alladii kaasoo laa yustanbatu aan la beerin bilijmaac. Marka in la jaro waa xaaraan, in la fujiyaana waa min baabi alawlaa, kasii daran. Marka nabaat halkana wax kastoo dhula ka soo baxa buu ujeedaa, xashiishan kaana geeda ha noqda iyo caleen iyo waxaa, aw shajara ama geed markaa jirid la ha noqdo. Waxaa meesha ka baxay alyaabisu, ka qalalay.
Isaga waa la jari karaa, liannahu laysa nabaatan fi lxaram bal maqruuzun fiihi. Shaygu mar hadduu qalalo, qori meesha lagu taagay unbuu la mid yihi, wax dhulkii markaa ku yaallo oo la xidhiidhsan maaha. Waladharu ui qowlka adharka waa tacaluqu damaani, waa magdhow inuu ku tacalluqo bihi nabaadka, ay biqaطci nabaat wa biqaطci ashjaarihi, iyo geedaha xaramka jaristooda. Waayo dee xurmada xaramka iyadoo la ilaalinayaabaa in la jaro ama la baabiiyo la diiday, soo ma? Marka waa in la magdhabo sidii ugaadha, ugaadhi baa loo qiyaas qaadanaya. Thanigu wuxuu leeyay maya, damaan kama waajibayo dhirta, lianna alixraama laa yuujibu damaanahu, kadalika alxaramu. Qofku isagoo ixraaman hadduu geed jaro aan xaramka ku ool, miyaa magdhow lagu leeyay? Waa maya. Dee hadduu geed xaramka ku yaalla jaro, iyadana waa lamidoo laguma laaba yidhahdeen. Fa fi shajarati buu uhi geedii alkabiirati ee weyneyd curfan baqaratu neef la baa ka waajibay, wasagiirati ti yaraydna shaatu. Saxaabada arrintaa laga soo wariyey. Qultu waxa uhi walmustanbatu, ka la beertayna ka kayrihi weeye, kaa la beeran buu la mid yahay cala almadhabi. Nabigaa ihi laa yucdadu shajaruhu laa yukhtalaa khalaahu, mid la beeriyo mid kale ma kala reebin. Marka halkaa waxaa ficneed inu idhaha walmustanbatu min ashajari ka gayrihi, kala beeree geedaha kamidii geedahan la beerin buu la mid yahay. Waayo xintada iyo shaciirta iyo khudrawaadka iyo waxyaabahaas haddii xaramka laga beero bilaa khilaaf waa la jari karaa iyaga. Marka ashajar baa halkan loo jeeda, walmustanbatu min ashajari ka gayrihi ay min alashjaari cala almadhabi. Wuxuu mar hadduu shajar iyo geed uu yahay hal la beerabe xaramka lagu beerabe in la jaraa ma banaano. Lakiin waxyaabaha xaramka laga beere khudrawaad iyo zuruuc iyo waxyaabaha noocaas iyaga waa la jari karaa bilaa khilaaf. Wayaxilu waa xalaal alidkhiru caws dameerka. Idkhirku qatcan waa caws dameerka, meel walba ka eg, waayo isaga shaarica soo reebay markuu nebigu sheegay inaan la jarahayn geedaha xaramka. Cabaas baa yihi ila alidkhira fainahu liqaynihim walibuyuutihim, rasuulka ilah idkhirka noo daa, ka soo reeb isaga. Waxaa isticmaala tumaalka kan biraha garaaca dabku ku shita, yacni waa wax dee laagihiisu ay dhuudhuuban yihiin, markaa dabkaa hore u qabanaya, madagta iyobaa looga faaidaysta. Laba dhimbilood maray ka soo dhacaan haddaad cawsdameer qalalay aad ku qabato, bal kiisa qoyan xataa markiiba uu huraya. Guryahana waa lagu samaystaa, waa lagu dhistaa. Wakada shawku, marka idkhirka maxaa lamid a? Idkhirka waxaa lamida mid kasta oo sida idkhirka loogu baahan yahay isagana loogu baahan yahay, qiyaasan cala alidkhari, cala alidkhiri, idkhirkaa loo qiyaas qaadanaya. Kolle waxay noqonaysaa masaladii ahayd qiyaasku rukaska miyuu galaa? Wakada shawku kii qodaxda lahaana waa sidaas oo kale, kalcawsaji iyo wakayrihi cinda aljumhuuri, oo isagana waa xalaal ka qodaxda le in la jaraa, lianna waa min almu'diyaat bay leeyihin. Waxaa looga qiyaas qaadanaya alfawaasiq alkhams, xayawaanaadkii shanta ahaa ee nebigu yihi xaramkii xilligaba waa lagu dilaya. Waqiila yaxrumu, waana sida Nawawi tasxiixiye fi sharxi Muslim, ikhtaara fi tasxiixi tanbiih, waayo nebigu wuxu uhi walaa yucdadu shawkuhu, geedkiisa qodaxda la jari maayo. Dhirta xaramka ku taalaana mid qodaxlay u badantay bay yidhahdeen. Loogama qiyaas qaadan karaana alfawaasiq alkhams liannahaa taqsud aladaa, xayawaanaadkaas iyagu dhibkay u qasdiyaanba, iyagaa dadka la soo doonta, laakiin geedkale dhib uma qasdiyayo, dhibna isagu kula soo doonan maayo. Haddaa adigu jiidhada ama qodaxiisa aad ku istaagto, adaa markaa doontay. Marka.
Daliilku saasuu rajaxaya, qodax baa lahaadee geedaha xaramka inaan la jari karin. Walasaxu waa xilu akhdi nabaati, waa in geedihiisa in la qaato ay bannaan tahay licalafilbahaimi loo qaato si xayawaanaadka loo siiyo. Oo xayawaankii ma lagu foofin karaa geedaha xuduudda xaram ka baxa? Haa, dee mar haddii lagu foofin karo ile way jarayaane, in loo soo jaraano waa la mid bay yidhahdeen. Haanigu wuxuu leeyahay maya, nabigaa ihi walaa yukhtalaa khalaa'uhu, Bukhaariya Muslim baa wariyey. Geedihiisa iyo caleentiisa lama rifayo, lama jarayo buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ka soo reebeyna ma jirto. Iyagu maxay kaga jawaabayen xadiidka? Waxay leeyihin waa lilbeyc haddii loo jarayo ayuu xadiidkaas ku saabsan yahay, lakin ayna albayinatu calaa dalik? Caddayntii meeday. Welidawaa'i baa loo jaran, loo goosan karaa in la isku daweeyo, wallahu aclamu. Marka waxay leeyihiin baahida loo qabo in loo jaro xoolaha loo soo geeda guro, xaramka looga geeda guro, iyo in dawa ahaan loo goosto ayaa ka badan baahida loo qabo idkhirka, lianna hadi alxaaja acamu min alxaajati ila lidkhiri. Wasayd lmadiinati buu ihi ugaadha Madiina, ay saydu xaram lmadiina buu ujeeda, xaramka Madiina ugaadhiisu xaraamun weeye, wakada nabaatuha, geedaha xaramka Madiine ka baxaana waa saas oo kale. Rasuulku wuxuu yihi ina Ibraahima xarama Maka wa inii xaramtu lmadiinata maa bayna laabatayha. Ibraahim wuxuu xaram ka dhigay Maka biwaxyin min Allah, anna waxaan xaram ka dhigay Madiina inta labadooda labadeeda golood udhaxaysa, laa tuqtacu cidaaha, geedaheeda qodaxdana lama jarayo, walaa yustaadu sayduha, ugaadheedana lama ugaadhsan karo. Markaa ile Madiine xaramka way ka caamsan tahaye, wasaydu xarami lmadiinati inuu yidhaha bay ahayd, saa ogeed baynu qadaray. Muxararkuna saasuu cabiray wasaydu xarami lmadiinati. Walaa yudmanu lama magdhabayo ugaadha Madiina fi ljadiidi, tamaka way ka duwantay, waayo Madiine waa meel la geli karo bilaa ixraam, marka ugaadhiisa waa la isu diiday laakiin lama magdhabayo. Waxaa looga qiyaas qaatay saydu wajin, alwajuna waa waadin biaaif, ugaadhiisa isna la mamnuucay, laakiin damaan kuma tacaluqa cinda alakhariin. Wayatakhayaru buu ihi wuu kala dooranayaa fi saydi, ay fi jazaai saydi, ugaadha magdhowgeedii almithliya ee ahayd mid waxa weeyaan xoolaha wax ay shabahaanu ku jiro. Wuxuu kala dooranayaa bayna dabxi mithli, neefkaa ugaadha u dhigma inuu gowraco, iyo wasadaqati bi uu kuna sadaqadaysto calaa masaakiin alxaram, ugu yaraan saddex qof, ila waa jamace. Iyo wa bayna an yuqawima ayuu kala dooranaya inuu qiimeeyo almithla neefka xoole ugaadha uu dila u dhigma, daraahima waa mansuub binasci lkhaafi, bidaraahima dirhamiyo uu ku qiimeeyo, wayashtariya uu soo iibiyo bihi dirhamka tacaama raashin lahum masaakiinta xaramka ugu soo iibiyo, aw yasuuma ama inuu soomo can kulli muddin mud kaste oo raashinkaa qiimihii neefku uu jarayay ah yowman maalin uu ka soomo. Oo jazaau saydku, damka jazaau saydkaahi horta waa muqadar, oo qadarka waxa la bixinayo naskaa sheegay, laakiin waa damu takhyiir. Wuxuu kala dooranayaa saddexda arrimood: inuu neefkii ugaadha udhigmayey qalo masaakiinta xaramka uu siiyo, iyo in neefkii la qiimeeyo oo qiimihiisa raashin lagu soo iibiyo, iyo in uu lacagtii neefka lagu qiimeeyey raashinkii ay jaraysay inuu mud kaste bedelkiisa maalin soomo. Halkaas saydulmadiina in yar baan markaa ka tegey. Intaasi waxa weeye walaa yudmanu fi ljadiidi buu uhi. Qadiimku muxuu leeyahy? Isaga laftiisu magdhow sheegi maya, laakiin wuxuu leey yuslabu asaa'idu walqaaicu, ka ugaadha xaramka Madiine ugaadhsaday Ama dhirtaa halkaa ku taalla jaray waa la furanaya. Oo qofka muslimkee la kulmaa wuxuu sitoo dhan uu ka furanaya, deetana iska tag buu odhanaya. Daliil baanu leeyahay oo geedaha qofka jara in la furto. Xadiidka Sacd bin Abi Waqaas ee Muslim wariye baa kusoo arooray. Niman addoomo oo geeda xaramka Madiine ku yaala jaraya buu u yimi, dabeetana uu gebi wax alaale waxa sita uu ka furtay. Waa la qaawinaynin, waxa kale midh lagaga tegi maayo. Dadkii addoomaha lahaa baa u yimi, waa Sacad, maxaa dhacay? Addoomaha iyagii waad furatee, noo soo celi xoolaha. Walle intuu nebigu ii baneeyey dabadeed baan idiin soo celin buuri. Xadiidkaasuu sheegay. Ugaadhana Abu Daawuud baa wariyey, qofka ugaadha xaramka laaya isna in la furanayo. Intee in leeg baa laga furanayaa? Dad waxay agarku yidhahaan sida Raafici yidhi, waxaa laga furanayaa maa yaslibuhu lqaatilu min qatiili lkufaari, waxa mujaahidka muslimka ahi gaalka uu dilay uu ka furanayo. Marka takhyiirkan waxaa u daliila fajazaau mithlu maa qatala min annacam yaxkum bihi dawa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba, waa qalistii taas, aw kafaaratun tacaamu masaakiin, waa raashinkii, aw cadlu dalika siyaama, ama raashinkaa in u dhiganta sawma, maalinkiina mud baa u dhigma. Wagayrulmithliyi buu yihi, ugaadha aan mithliga ahayn xoolaha waxa ay isku mid yihiin ama isshabahaan aanu jirin, yatasadaqu wuu sadaqadaysanaya biqiimati, ugaadha lafteedii baa la qiimeynaya, qiimeheedu sadaqadaysanaya, tacaaman xaala raashin uu yahay, aw yasuum, ama badelu طacaam buu soomayaa qiyaasan cala lmithli. Waxaa meesha ka baxay un khiyaarkii koobaad oo inuu neef qalo, neef la qalaama jiro oo neef ugaadhan la mithliya ama lamidaan jirinba. Lacag ma bixin karaa? Waa qiimihii ugaadha? Maya, liana daraahima laa madkhala laha fi lkafaaraati aslan, kafaaro lacag lagu bixiyaa ma jirto, daraahimta meel ugama banaano kafaaraadka. Wayatakhayaru uu kala dooranayaa fii fidyati alxalqi, fidyada xiirista, timaa xiiro, xiirista timaha fidyada ka dhalanaysa wuxuu kala dooranaya bayna dabxi shaati, neef adhi inuu qalo oo udxiya gala, wa tasaduqi inuu sadaqaysto bihalaathati aasucin, 3 saac, walisitati masaakiina, lix miskiin uu qaybiyo, midkiiba nisfu saacin uu siiyo, iyo wa sawmi halaathati ayaamin, 3 maalmood inuu soomo. Intaasuu kala dooranaya. Kana waa damu maxay? Waa damu taqdiirin wa takhyiirin. Wixii la bixinaya waa la jaangooye, qadarkiisa la sheegay, laakiin arrimaha qofka la kala dooransiiyey. Aayaddaa u daliila, faman kaana minkum mariida aw bihi aadan min ra'si faxalqa shacra, timihiisa xiro, fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Xadiidka Kacb ibnu Cujrana uu sii caddeeyey, wansuk shaatan aw sum halaathata ayaamin aw acim farqa min tacaamin calaa sittati masaakiin, farquna 3 saac buu qaada. Walasaxu buu ihi ana dama dhiigga alwaajiba ee waajibay fi tarki lma'muur, waxaa la is amray ka tegistii ka waajibay, kalixraami oo kale wey, waa sida ixraamashadii min almiiqaati laga ixraamtee, waa damu tartiibin, takhyiir ma leh. Damu takhyiirku ashyaabaad kala dooranaysaa, tusaalahaan 3 ama 2. Damu tartiibkuna ka koobaad kama gudbi kartid inta aad karto, tartiib bay u waajibayaan, kanaa waajibaya, haddaad awoodi weydun baad ka labaad u gudbi kartaa, ka saddexaad haddaad ka labaad awoodi weydun baad u gudbi kartaa. Damu tartiibku waa kaas, waa damu tartiibin. Oo gowraca tacaamka iyo soomku way ratiban yihiin, saa u kala horeeyaan ayay u waajibayaan. Oo ikhtiyaar uma lihid adoo neef qali kara inaad iskaga tagto oo aad tidhaa raashin qiimihiisa oo raashina baan bixinaya. Fain cajaza, hadduu kari waayo neefkii inuu qalo, ishtaraa wuxuu iibsanaya biqiimati shaati, neefka adhiga qiimihiisa wuxuu ku iibsanaya tacaaman, watasadaqa bi, wuu sadaqadaysan. Fain cajaza, hadduu kari waayo, markuu kari waayo waa tartiibtii baa la muujinaya, oo wuxuu qiimo uu raashin ku iibiya aanu ahayn, saama wuu soomaya likulli muddin, mud kasta daraaddii yowman buu soomaya. Marka damu tamatuci baa lagala mid dhigay. De damu tamatucuna Sidanuu ahaa oo neefkaa waajibaya haddii la kari waayo unbaa loo gudbayay soomka, soo ma? Marka kaasaa looga qiyaas qaatay. Waayo tamatuca maxaa ku jira? Tarku lixraam min almiiqaati baa ku jira, sooma? Xajkii dee qofka mutamaticaahi miiqaad ka soo ixraaman maayo, miiqaadkiisii asliga ahaa maku ka ixraamanaya. Walihada bu hadduu miiqaadkii dib ugu noqdo waa mutamatic, laakiin waxba laguma laha. Marka kuwanna waa looga qiyaas qaatay, qofkii waajib ka taga wuxuu la mid noqonayaa xagga waxaa ku waajibay mutamatica. Wadamulfawaati, dhiigga tagista uu xajkii ka tegey ee Carafo waktigeedu uu dhammaaday isagoon istaagin ka waajibayna, kadami tamatuci weeye isaguna waa tartiib. Bal axkaamta o dhan buu damu tamatuca kala midi. Eeg, haddii maalinkii 10aad waagiisu beriyo adoo Carafo aan tegin ixraamnaana, faataka alxaju, xajki saasuu kugu seegay. Dee alxaju Carafa wey. Maxaa markaa kugu waajibaya? Umuur. Arrimaha maxaa ka mid ah? Horta ila waad ixraamnayde, mar hadduu xajkii dhaafay waan iska tegaya, hawlahaygaan qabsanaya, ma soconayso. Ixraamka waa inaad kaga baxdo bicamali cumra oo tawaaf iyo sacyi ah. Bicamali cumra loogama jeedo inaad cumro soo ixraamanayso, la, waabaad ixraaman tahay, camal cumruun baad samaynaysaa, tawaaf iyo sacyi, saasaad ku xalaaloobaysa. Wixii kale ee waajibaad ahaana adiga waajib kuguma aha, oo iyadoo xajkiiba ku dhaafay lagu odhan maayo Mina u hoyo oo jamaraadka tuuro lagu odhan maayo. Tawaafka iyo sacyiga maxaa lagugu waajibiye? Waa litaxila min alixraami, ila waad ixraamnayde, waa waddadaad ixraam kaga bixi lahayd wey. Waadix. Waxaa kaloo waajibaya xajkaa qofku inuu qalleeyo, waxaa kale oo waajibaya inuu neef qalo. Waa sida Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu uu fatwooday, sida Maalik uu ku wariyey fi lmuwaطa biisnaadin saxiix. Marka damu tamatucuu la mid yahay, xagguu kala mid yahay? Xagga tartiibta, waa damu tartiibin, qalistaa horeysa, soomku wuu dambeeya. Waay, iyo xagga taqdiirka, wax qadaran. Waayo maxay isku mid ka yihiin? Qofkan waajibaad baa dhaafay, dee alwuquuf bicarafaa dhaafay kan mutamaticuna waajibkii ahaa alixraamu min almiiqaati buu ka tegey, soo ma? Marka mutamatic wixii ku waajibaya baa ku waajibaya. Wuxu uhi wayadbaxu, u gowracayaa neefka fii xajati alqadaa, xajka qallaha dhexdiisu gowracaya, xajka qallaha markuu ixraamtu gowracaya. Waayo mutamaticu goormay ku waajibaysa inuu gowraco neefka ku waajibay? Markuu xajka ixraamto dee, saynu soo maray. Laakiin ma ka horraysiin karaa? Haa. Kana ma ka horraysiin karaa? Isaguna haa. Wujuubkii buu ka hadlaya markuu le wayadbaxu ay wujuuban fii xajati alqadaai fi lasaxi, siduu Cumar fatwooday. Wadamu, dhiigga alwaajibu ee waajibay bificli xaraamin, shay xaaraama in la sameeyey awgeed u waajibay, aw tarki waajibin, ama waajib laga tegay awgii u waajibay, laa yakhtasu kuma gaaraha bizamaanin, waqti kuma gaar aha. Waa masaladiina soo martay. Xoolaha la qalaya waa laba nooco inaga nidhi. Damu ljubraan waajib baa laga tegey oo lagu kabaya, iyo damu irtikaabi maxduurin, shay xaaraana in la sameeyey dhiig ka dhashay. Labadaasi wakti ma laha, daliil wakti u yeelay baan jirinba. Fii yowmin wuxuu samayn karaa, fii yowmi naxri qablahuna waa samayn karaa. Alasl waa cadam takhsiis biwaktin, daliil wakti ku khasisayana ma soo aroorin. Lakiin sida afdalkii suu khilaafka uga baxo, ila saddexdii madhabo kale maxay qabaan? In sida hadyigii Ilaahay loogu dhowaanayay uu noqonayo oo udxiyadii uu la wakti noqonayo. Wayakhtasu waa ku gaariya dabxu gowriciisu bilxarami fi ladhari, waa in xaramka lagu qalo. Waa xaqun oo mutacaliqu bilhadyi, xaq kasta oo hadyi ku tacalluqay xaramku ku gaar yahay, ka tasaduqi, raashinka laftiisa waa in xaramka lagu bixiyo. Wayajibu waa waajibayaa sarfu laxmi, hilibkiisa in loo qaybiyo oo la siiyo ilaa masaakiini, masaakiin alxaram, ugu yaraan saddex qof oo in la siiyo.
Fuqaradiina waa min baabi alawlaa. Waalqaatinuuna bihi awlaa min algurabaa. Masaakiinta xaramka dabadda kaga yimi waxaa ka mudan kuwa degan. Almaqsuudu min adabxi waa icdaamu alxaram, xaramka weyneyntiisaa looga jeedaa. In xaramka lagu wasakheeyo dhiiggiisa iyo uskiisa lagu daadiyo maqsuudku maaha. Wa afdalu buqcatin buu yidhi, meesha u fadliga badan lidabxi lmuctamiri, ka cumraysanaya gowriciisa u fadliga badani almarwat weeye. Waa dee halkaasu ku xalaaloobaa soo ma? Marka toddobaad aada marwe gaadho, markaasay cumradaadii dee dhamaatay, xeerashaa ku hadhay, halkaa ku gowrac. Hadda Sheekh dadku way yaabayaanba imika haddaad tira marwaa neef ku gowracay, meel waxa lagu hataa ma yara istaagi kartid imika inaad xoola ku qashay iska daayo, markiiba socaa lagu odhanaya haddaad isla yaro ducayso oo halkaa yaro istaag waay. Laakiin mar bay ahayd halkaasi te meel iska bannaan oo buuraay oo doox dhex maro. Shaaficiba waa ka yidhi adraktu nnaasa yatabaayacuuna adibaaca bayna Asafa walmarwa. Waxaan soo gaadhay dadkoo waraabaha ku kala iibsada, ugaadhahaan baa loo kala iibsanayay Safiya Marwe dhexdooda. Xataa haddaad sawirada eegto beri aan fogeynba 100 sannadood ka hor iyo wax ka yarba, manaa sidaasay iska ahayd oo meel xoolaha la iskaga qalan karo ayay ahayd. Lakiin hadda waxaas ma jiraan. Walxaaj, qofka xaajiga gowriciisa halka u fadli badanna Minan weeye, waa halkuu isna dee ku xalaaloobaye. Marka muctamirka halkan qaarinkii loogama jeedo, ile qaarinku dhinacuu muctamirka iyo kaxaji cumro wada socday xaraamta. Marka isaguna halkan miyuu ku xalaaloobaya? Maya, oo dee cumradiisu xajkii ku dhex jirta, waa kii cumrada khaligaa markaa soo xiraamta. Wakada saasoo kale weeye xukmu maa shay xukumkii saaqaa ay soo kaxeeyeen oo min hadyin ah makaanan xagga meesha, xoolihii hadyiga ahaayee lagu cibaadeysanayeen waajibka ahayn xagga makaanka lagu qalayo waxay kala mid yihiin damka ku waajibay muctamirka iyo ka ku waajibay xaajiga. Makaanko ka muctamirkuna waa Marwa, ka xaajiguna waa Minan weeye. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam dee xoolo badan buu soo kaxeeyey, halkuu ku qalay Mina. Waxaanu yihi naxartuhaa hunaa wa Minan kuluhaa manxar, halkan aan ku qalay, Mina oo dhanna waa lagu qali karaa buuhi. Bukhaari baa wariyey iyo Muslim min xadiidi Caliy radia allahu canhu. Waqtuhu buu yidhi, waqtigiisuna waqtuludxiyati weeye cala saxiix. Damiiru kan dambe u noqonayaa, la soco, ka hore maaha. Kan dambe ah xooli qofku uu soo kaxeeyeen ku waajibin ee qalistooda uu halkaa ku qalo uu Ilaahay ugu dhowaanayay, waktigiisu waa waqtuludxiyati. Ka kale horuu inoogu soo sheegay inaanu wakti lahayn cala saxiixi, oo udxiyadii baa looga qiyaas qaadanaya. Aanigu wuxuu leeyahay mee wakti male, isaguna dimaa ljubraan iyo dimaa lmaxduuraat iyo buu la mid yahi. Baab lixsaari walfawaati. Baabkani laba masaluu ka hadlaya. Masalada koowaad waa qofku isagoo xaj ama cumro soo xraamtay in arkaantii xajka ama cumrada laga hor istaago gudashadoodii. Xaramkii baaba lagaa xidhayba iyo mascihii, meelaad ku saciidiyo meelaad waxa weeyaan ku dawaaftaa toona ma jirto, muxsar baa tahay. Oo ixsaarku waa almancu can itmaami arkaani alxaji aw alcumra, waa qofka in laga xaramka lagu hor istaago ama meel ka shaysaba waa in loo diido arkaantii xajka ama cumrada inuu dhamaystiro. Arkaan markaynu nidhi waxaa meesha ka baxay waxaan arkaanayn haddii loo diido, waxa loo diiday inuu Mino u hoydo ama waxaa loo diiday inuu jamaraadka tuurto, kaa muxsar lama idhahdo, axkaam ulixsaar male kaasi, waayo dee arkaan looma diidin. Haddii sidaa waktigoodu kaga dhammaado waajibaadkaas, xataa almabiit bimusdalifa lamida, wuxuu samaynayaa un fidyun buu bixinayaa, neef buu qalaya. Fawaadkuna waa kii hore aynu u soo sheegnay oo waa qofkii oo intuu soo ixraamtay alwuquuf bicarafa uu dhaafay, oo habeenkii tobnaad waagiisii, maalinkii tobnaad waagiisii baa beriyey isagoo weli Carafa aan tegin.
Khalaas, u dhaafay xajki. Fawaadku xajku ku gaariyey, alcumratu laa tafuut ilaa cumrat lqaarin mooyaane, oo de iyadu xajkay raacaysa, laakiin cumrada khaliga ahi ma tagta iyadu. Man uxsira buu ihi, qofka laga hor istaago gudashada arkaantii xajka ama cumrada, taxallala, wuu xalaaloobi jawaazan, yani waajib kuma aha inuu xalaaloobo, kuwa u banaanta. Oo Ilaahay baa yihi fain uxsirtum ay wa aradtum ataxallula, haddii laydinka hor istaago arkaantii xajka ama cumrada waa inaad xalaalowdaan aad doontaan, fama staysara min alhadyi baa waajib idinku ah. Waxaa hadyiga waajibinaya maaha in lagu diiday xajka ama cumradii oo qura, waxaa waajibinaya waa inaad taxallul doonayso, inaad xalaalowdo inaad doonayso. Aayadduna dee Xudaybiyey kusoo degtay markii mushrikiintu rasuulka iyo saxaabada ay ka hor istaageen inay Kacbada gaadhaanba, iyagoo marka hore cumro soo ixraamtay. Fanaxara uma xalaqa uma rajaca wahuwa xalaal, xoolii buu qalay, kadibna timuu iska xiiray, kadibna halkaasuu dee ku xalaalooba, saasuu ku noqday biniyati taxallul baan waxaa ku sameeyey. Wa qiila waxa ihi laa taxallula, xalaalow ixsaan awgii loo xalaaloobaa. Wa qiila waxaa ihi laa taxallalu shirdimatu, kooxda yari in la hor istaagay kuma xalaaloobi karto, oo ixsaar caami ma dhicin, xujaajtii oo dhan xaramka lagama hor istaagin, xujaajta badankoodii waa hawshooday qabsadeen, qaar kamida baa laga hor istaagay. Oo dee dad baa jira tahriib iskaga xajiye soo maha, dadkii tasriixa ama ruksada haysto o dhami way xajiyeen. Tahriib buu doonaya inuu ku xajiyo, isagoo soo xiraamtay baa la qabtay, dhab jeelkaaba lagu tuurayba, waa muxsar. Qiilkani wuxuu leeyahay ma xalaaloobi karo, lakin sida saxiix waa aljawaaz, sida dadko dhan haddii laga hor istaago ay u xalaaloobi karaan baa qofka qurina u xalaaloobi kara. Walaa taxallula xalaalow bilmaradi, xanuun sababtii kuma banaanaado, kuma ahaado. Manaa qofku hadduu xanuunsado, waan xanuunsaday oo khalaas, waan hadigii baan qalayaa biniyati taxallul, timaana waan iska xiiraya biniyati taxallul, saasaan ku xalaaloobaya anoon acmaashiiba qaban, laga yeeli maayo. Muxuu yeelaya? Uu sabraya ilaa uu ka bogsanayo. Hadduu cumradee markaa ixraamaya wakti ma lehe, markuu bogsadunbuu iyada acmaasheedii la iman. Hadduu xaj yahayna oo uu bogsado iyadoo waktigiisa aanu tegin waa sidoo kale. Hadduu xajki dhaafana dee fawaat baa ku dhacay oo taxallala bicamali cumratin, camal cumruu ku xalaaloobaya. Waayo xanuunku muxuu u noqon waayey sabab litaxallul? Laa yamnacu litmaam walaa yazuulu bitaxalluli. Hadduu xalaaloobo xanuunkii maka baaya? Waa maya. Mida kale kama hor istaagaya dhamaystirkii. Maawardi waaba ijmacu saxaabi uri saas. Mas'ala haddaba laga soo reebay, wuxu uhi fain sharatahu, hadduu xalaalowga xanuunka sababtii shardistay, shardigaana uu raaciyey ixraamashada, markuu ixraaminayey ayuu shardigaa raacsaday, taxallala wuu xalaaloobi bihi maradka sababtii cala lmashhuuri. Xadiidu Dubaaca bintu Zubayr baa u daliila. Waxay doontay inay xajido, markaasaa nabigu alayh salatu salaam uu ku uhi ma xajisaysaa? Markaasay tiri wallahi ma ajiduni ila wajca, wallahi rasuulka ilahi waan xanuunsanaya. Qaala xujii washtariti, adoo xanuunsanaya iska xajiyo shardiso, waquulii allahuma maxilii xaysu xabastanii, waxaad tira ilaahay o waxaan ku xalaaloobayaa halkaad igu xabisto, halkaad igu joojiso, bimacnaa xanuunkaas daraaddii aan u dhaafi kari waayo. Oo xadiidkaana Bukhaari baa wariyey iyo Muslim. Jawaasu ishtiraati lmuxrimi altaxalula bicudri lmaradi wa naxwihi ayuu Bukhaari ubaabay, ayuu Muslim u baabaystay. Waay markaa ka shardistay iyo ka kale dee markaste muctamadkaa la eego waxay ku kala duwan yihiin, midna xanuunkii taxalulka u banayn maayo, ka shardistayna wuu u banaynaya. Aanigu wuxuu leeyahy me laa yajuus, xataa haddii la shardisto xanuun daraaddii looma xalaaloobi karo, way waa cibaado aan cudurdaar la-aan laga bixi karin.
Marka wax hore loo shardistana lagagama bixi karo sida salaada faralka, lakin de xadiidkaa meesha yaal. Waman taxallala, qofka xalaalooba bisabab alixsaar, in arkaantii xajkii cumrada laga hor istaagay sababtood buu xalaaloobay, dabax wuu gowrici doonaa shaata neef adhiya xaytu uxsira, halka lagu joojiyey ee lagu hor istaagay buu ku gowrici. Hadduu neef geela gowraco ama neef loo-a subucii 7 meelood oo meel, iyaduna waa la mid. Markuu leeyahy waman taxallala, ha u fahmin in qofkii laga hor istaagay xajka ama cumradu isagoon waxba gowricin uu xalaaloobi karo, saa u fahmi. Taxallala araada taxallula baa loo jeeda, waa la hor istaagay inuu xalaaloobuu doonaya. Siduu xalaaloobayaa? Neef ha qalo biniyati ataxallul, isagoo qalista u niyeysanaya xalaalow. Timaana ha iska xiiro qalista dabadeed biniyati taxallul, isagoo u niyeysanaya inuu ku xalaaloobo. Oo adabxu yakunu qabla taxallul, gowracaa ka horeeya xalaalowga, bal xalqiguna waa la mid. Qultu waxa uhi inamaa yaxsulu taxallul, taxallulku wuxuu ku xaasilayaa bidabxi, gowraca iyo waniyati taxalluli, iyo xalaalow inuu niyeysto. Hadduu gowraco isagoon xalaalow niyeysan kuma xalaaloobaya, waayo gowraca dee ujeedooyin badan baa wax loo gowracaa. Marka niyo waxa weeyaan ujeeddada gowracu uu ku caddaado waa inuu raaciyo, oo waa inuu gowraca u niyeysto inuu ixraamkii kaga baxo. Wakada alxalqu, xiiristina waa saas oo kale, in jacalnaahu haddaynu ka dhigno nusukan, oo waa inuu gowraco biniyati taxallul. Waa muxsarkii baa laga hadlaya, kii la hor istaagay laga celiyey xaramka ama arkaanta laga hor istaagay. Markuu gowraco kadibna waa inuu timaa xiiro biniyati taxallul. Haddii nusuk, waayo waxay leeyihin waa dee waa rukun la awoodo, ila rukun bay ka dhigayaan shaaficiyadu xalqigiiya. Marka waa inuu labadaaba la wada yimaado, dabxun biniyati taxallul iyo xalqun biniyati taxallul, markaasuu xalaaloobaya. Fain fuqida haddii la waayo addamu dhiiggii oo wuxuu qalaba u waayey, faladharu qowlka adharkii waxa weeye ana bedelan baa lahu usugnaaday, sida dhiigaga kaleba ay bedel u leeyihin buu kana bedel u leeyahy, wixii dhiigga kale bedel ka noqon jiray bedel ka noqonaya, oo icaam iyo sowm iyo xisanba waa loo waayey, xoolaba waa la waayey, ama sharcan oo lacag ma haysto qofkani, ama lacagtii buu u baahan yahay, ama wuu helayaaye thamanulmithli ka badan baa lagu iibinaya. Wa anahu buu yihi waladharu anahu dacaamun, bedelkaasi waa inuu yahay raashin biqiimati shaati, neefkii adhigaa ku waajibay la qiimo ah, oo dee xayawaanka waxa ugu dhowi waa raashinka, soomka iyo raashinka keebaa u dhow xayawaanka wixii la qalayay, raashinka u dhow, labaduba dee wax la cuno. Fain cajaza haddii wuxuu raashin ku iibiyana waayo, saama wuu soomi can kulli muddin, can kulli yawmin mudda, can kulli muddin mud kasta yowman buu ka soomi, mud kasta bedelkiisa yowman buu ka soomi. Oo waxaa looga qiyaas qaadanaya qiyaasan cala dami alwaajibi bitarki lmaamuur, qofka ka taga wax la amray sida alixraam min almiiqaat, soo waxa ku waajibaya sidaan mu ahayn, dee kana waa looga qiyaas qaadan, ila wax la amray buu ka tegay oo dee arkaantiia cudurdaar awgii uga tegey. Walow taxallulu baa u banaan inuu xalaaloobo fi lxaal, isla markaa la hor istaagaba, fi ladhari qowlka adharka, wallahu aclam. Macnaa isagoo aan soomin, macnaa fidyadii isagoon bixin ayuu iska xalaaloobi karaa qabla an yasuuma, intaanu soomin, qabla an yasuuma cinda faqdi alhadyi, hadyiga qalistiisu waa wixii lagu xalaaloobaya iyadu, lakiin hadyigii buu waayey, raashinkiina wuu waayey, wuu soomaya, soomkaa hortii buu iska xalaaloobi karaa. Markaa soomku muxuu bedel ka yahay neefkii. Maxaa kaloo laga rabaa soomka dabadi? Xalqigii, xiiristii. Waaye waidaa axrama buu ihi hadduu ixraamta alcabdu addoonkii bigayri idni sayidi, sayidkiisoon u fasixin, falahu taxliiluhu, Inuu xalaal ka dhigo ayuu xaq u leeyahay sayidku, waayo dee xaq buu u leeyahay. Waxaana dhici kartaa inuu addoonkiisa uga baahdo waxaan qofka muxrimkaa loo ogolayn, sida dee inuu ugaadh u dirsada iyo inuu cadar u sameeyo iyo addoontii saasoo kale dee inuu la mucaamalooday inuu u baahdaa dhici karta. In sayidka arrinkaa loo diido la dhaha addoontaadu ay kaa exraamatay sideedaa ku daha dhamaysatee, ama addoonkaagu kaa xraamtee ugaadh iyo tiib iyo ha u dirsanin, dee dhibis isaga la dhibay baa ku jirta. Siduu markaa u xalaaleynayaa? Taxallul yakuun biniyati walxalq, isaga wax neef la qalo ku waajibaya ma jire, ile fawaat iyo ixsaar midna kumuu dhicine, waxaa niyo iyo tima xiiris. Sayidku siduu xalaaleynaya? Ma xalaal baan kaa dhigay buu odhanaya? Maya, ya'muruhu bitaxallul, war yaa kuma ogoli inaad xaj tagto inaad cumraysato, hee ka xalaalow iminka oo timaa iska jar biniyati taxallul. Hadduu diido ka warrama addoonkii, sayidkii wuxuu u ahaanaya midaan ixraamnayn oo kale, hadduu nin yahay hadduu naag yahayba. Waxyaabaha qofka muxrimka aan loo ogolayn wuu dirsan karaa, waana ku samayn karaa. Walizawji wuxuu yidhi zawjkii waxaa u bannaan taxliiluhaa gabadhii inuu ixraamkii ka jabiyo, min xajin inuu ka xalaaleeyo, min xaji tatawucin xaj sunaa inuu ka xalaaleeyo, oo lam ya'dan fiihi aan u idmin. Xaj sunnaa oon faral ku ahayn bay iska ixraamatay iyadoon fasax ka haysan, wuxuu odhan karaa waan ku amree ka xalaalow gabadhay, saasuu ku odhanaya. Cumradiina waa la mid, waa kalxaj. Marka laakiin addoonku muxuu ku xalaaloobayey? Bilxalqi biniyati taxalluli, soo ma? Iyadu way ka duwantao dabxigii baa u raacaya. Bidabxi biniyati taxalluli walxalqi biniyati taxalluli ayay iyadu ku xalaaloobaysa, waayo iyadu dee hadday xor tahay, waayo dee iyadu waa waxbay mulkiyi kartaa. Addoonka waxaa xoolo iyo wixii bedelka ah loogu waajibin waayey, maxooluu leeyahy? Waaba addoone, sayidkiisina inuu ka bixiyo lagu waajibin maayo. Hadday diiddo hawshiisu qabsanaya, weligeed baa waan xraamane u kaadida ha gurto, sori kuuri ka bax weeye dhaga adeegtay. Wakadaa saasoo kale taxliiluhaabaa u banaan min alfardi xajka faralka inuu ka xalaaleeyo ixraamkii uu ka jabiyo fi ladhari. Xajku faral baa ku ahaadee xaqa ninkuna dee faral buu ku yihi. Xaqa ilaahay iyo xaqa addoomuhu hadduu iska hor yimaadana ilahay xaqiisu cafis iyo musaamaxuu ku dhisan yihi, xaqa addoomuhuna oofsi buu ku dhisan yihi. Waa ta kale ee dee xaqu zawj waa cala alfawr, ninku hadduu u yeedho dee waa inay ajiibto, laakiin xaqa ilaahay oo halkan xajka faralkaa ahi waa cala taraakhi, qofku markuu awoodaba inuu xajiya waajib kuma aha, sida dee madhabkuu yahay. Xajka faralka waxaa loo jeeda xaj faral oon u idmin. Hadduu u idmay xajku faral iyo sunno kuu doonayaba ha noqdee, ixraamashadiisii kama saari karo. Walaa qadaaa buu ihi wax qallaaya cala almuxsari, qofkii xajka laga hor istaagay kuma waajibin almutatawici ahaa mid xajka ama cumrada ku sunaysanaya. Hadduu xajkiisu faral ahaa ama cumradiisu ayuun bay tahay sanadka dambe inuu soo xajiyo, hadduu cumrahana uu soo xalaalaysto, soo cumraysto. Laakiin wuxuu loo diidayba hadduu sunno ahaa qalla kuma waajibin, leannu lama amrin fi lkitaabi wasunna. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markii Xudaybiya mushrikiintu ay ku hor istaageen 1400 oo qof baa la socday oo ixraaman ugu yaraan qaalibkoodu. Sanadkii dambe nebigu markuu soo cumraystay tiro yaroo ilaa 700 lagu sheegay baa la socotay. Marka haddii ay waajib tahay dhammaantood dee way soo wada noqon lahaayeen. Fain kaana hadduu yahay xajka ama cumrada laga hor istaagay fardan, faralkaasoo mustaqiran mid sugnaadee sida xajatlislaam, xajatulislaamkii oo kale iyo kii uu ku nadray iyo qallo hore loogu lahaa, baqiya fii dimati dumadiisu ku baaqi ahaanaya, sidii uu ahaa buu dumadiisa ugu baaqi ahaanaya. Aw gayra mustaqirin hadduu yahay midaan wujuubkiisu aanu sugmin, oo tusaale ahaan qofkani sanadkan unbuu xajka Awooday sanadkiina waa tan laga hor istaagay, lam yastaqira alwujuubu fii dimati, ictubirat alistiaacatu bacdu. Intaa dabadeed waxaa loo eegi doonaa awoodis ayaa loo eegi. Hadduu awoodana markuu sanadka dambe uu soo xajiyey, haddaanu awoodinna waxba laguma leh. Waman faatahu ka uu ka tago alwuquufu istaaggii Carafa cudurdaar ama cudurdaar laan, taxallala wuu xalaaloobi biawaafin buu ku xalaaloobi, dawaaf wa sacyin iyo sacyi wa xalqin, camal cumra. Waa waajib suu ixraamka uga baxo inuu intaas sameeyaa. Haddii kale dee ila waktigii xajku waa kan dhammaadee, qof xaj ixraaman aan waktigiisii la joogin buu noqonaya, taana lama ogola. Sacyigu wuxuu ku waajibayaa haddaanu tawaafulquduumkii sacyi raacin. Hadduu tawaafulquduumkii sacyi raaciyey wuxuu kuma waajibay. Sidan waa siduu amray Cumar ibnu Khadaab Habbaar ibnu Laswad iyo dadkii la socday wuquufu Carafa uu dhaafay, saasuu amray. Malik baana ku wariyey fi lmuwaطa bisanadin saxiix. Wa fiihimaa qowlun, sacyigii xalqiga qowl baa ku sugan, miyay waajib ku tahay inuu saciyo timaana iska xeero? Qowlkaasoo odhanaya laa yuxtaaju ilayhima, looma baahna si uu ixraamkii xajka uga xalaaloobo, looma baahna buu odhanaya qowlkaas. Waayo sacyigu asbaabu taxalulka ka mid maaha, walihaada baa wuquufu Carafa laga hormarin karaa, dawaafulquduumka la iska raacin karaa, sooma? Haddii uu asbaabu taxalulka ka mid yahay wuquufu Carafa lagama hormariyan. Xalqiguna dee khilaaf baa ku jira oo ma nusuk iyo cibaada xirashadani mise waa istibaaxatu maxduur? Marka qowlkani waa qowl kale, waa istibaaxatu maxduur, wax xaaraan ka ahaa unbuu xalaashanaya, qowl kale weeye. Wa calayhi damun, dhiig baa lagu leeyahay, walqadaau. Qofkaa markaa wuquuf Carafa uu dhaafay waa inuu dee neef qalo, waa siduu Cumar ibn Khadaab Habaar ibn Aswad uu amray. Oo muxuu nacam iyo walqadaau, oo ixsaarkii ma waajibinahayn mar walba qalle, soo ma? Laakiin fawaadku mar walba qal waajibinaya. Maxay u kala duwan yihin? Ixsaarku qofka iraadadiisa kuma imana, de waa loo diiday inuu acmaashii la yimaado, laakiin fawaadku noocu taksiir buu ka dhashay, isagaa soo habsaamoo gaabiyey. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Halkaa waxaa inoogu dhamaaday rubicii koobaad, waa rubcu lcibaadaat. Insha Allah inoo bilaabmi doono rubca labaad oo ku saabsan bayca iyo tawaabicdiisa, ama guud ahaan mucaamalaadka dheh. Mucaamalaadkii waa bayca iyo waxyaabaha markaa umuurta maaliga la xidhiidha. Marka waxaan u malay, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.